Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaabilay madaxweynaha golaha ku-meel gaarka ah ee dalka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan oo booqasho ku joogo dalka Jabuuti. Madaxweyne Geelle iyo dhigiisa ku-meel gaarka ah ee Suudaan ayaa madaxtooyada Jabuuti ku yeeshay kulan ay uga wada hadlayaan xoojinta iskaashiga iyo cilaaqaadka saaxiibtinimo ee labada dal ka dhexeeya. Madaxweynaha golaha ku-meel gaarka ah ee Suudaan ayaa sheegay in ay ka go'an tahay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Suudaan haddii ay noqoto siyaasadda iyo dhaqaalaha. Urur goboleedka IGAD oo uu Geelle ka yahay guddoomiyaha ayuu bogaadiyey kaalinta ay ka qaadatay xal u raadinta qadiyadda dalka Suudaan, uuna ka rajaynayo in ay si degdeg ah wax uga qabtaan carqaladaha hadda ka taagan dalka Suudaan. Sababta booqashadiisana uu ku tilmaamay in ay tahay xal u raadinta xaaladda hadda ka jirta dalkiisa. Dhanka kale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna sheegay in ay ka go'an tahay taageerada qarannimada dalka Suudaan, haba ugu darnaatee dhanka amniga iyo xasiloonida siyaasadda Suudaan, iyo sidoo kale in laga ilaaliyo faragelinta dibadda uga imaanaya. Geelle ayaa sidoo kale sheegay in uu aaminsan yahay in xalka Suudaan uu ku jiro gacmaha reer Suudaan, dalkiisa Jabuutina uu diyaar u leeyahay kaalmo walba oo ay Suudaan uga baahato. Sii socoshada dagaalka Suudaanna uu khatar gelinayo midnimada iyo madax bannaanida dalka Suudaan. Suudaan waxaa hareeyay iska horimaadyo rabshado wata oo qarxay 15-kii Abriil 2023-kii, kuwaas oo ka bilowday khilaaf iyo isku dhacyo hubeysan oo u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo xoogagga taageerada degdega ah ee RSF.